Ka yimi dee qaar baa laga yaabaa inay iska marqaamaan, qaar baa dadkan waxa moogta habeen weeyo, mid baa laga yaabaa waddadii inay ka khaldanto, ma garata? Dee waa istaag baa lagu yiri, istaagga markuu waayena rasaas baa lagu soo furay. Marka halkaasay ka bilaabatay. Marka waxaa jira waxa weeye, haddii rasaas meel ka dhacdo, meel kalea rasaas laga riday oo waa baaq, ma ogtahay?
Ah.
Marka baaqaq baa jira. Hadda haddii rasaas dhacdo, rasaasta inta xabad ay tahay baa la dareemi karaa. Marka rasaasu dee inay hal qof riday iyo inay laba qof rideen waa la kala dareemayaa, moogta dhawaaqa rasaasta.
Kuwiin Hibaaq waxay leedahay baabuurku shil buu galay oo hablaa ku dhaawacmay, waxbay leedahay.
Haa, garan maayo niyow, laakiin waxaan anigu maqlay gaariga horta inuu gubtay oo aagagooda ka gubtay baan ogahay, inkastoo laygu yiri gaari kaluu ku dhacay. Laakiin garan maayo waxa weye si saxa war saxa. Dee qoladani nimankan meesha jooga hadda qabsaday, nimankan hadda qabsaday ee wadanigu dadkii
Ma gaari ciidan baa mise waa gaari shicib? Waa inaa gaari ciidan baa gaari.
May wallaahi inaad irtaa, wallaahi inaad irtaa idinma kala saari karo. Haddaan been inaan idiin sheego ma rabo, laakiin waxaan u malaynaya ilaa ist waayo gaarigu wuu gubanayaa, inuu ciidan yahay inuu shab yahay ma kala saaray, laakiin inuu gaarigu gubtay xogtaa waan hal dhib baa jirta. Nimankii wax sheegi jiray wadanigay ahaayeen ee mucaaradka berigay ahaayeen, Bakayle iyo nimankii mucaaradkaa ee beleda ahaa, wax walba iyagaa laga heli jiray. Hadda nimankii muxaafid bay noqdeenoo nimankii dee hadda mucaaradka noqdeen weli iyagu lamaba qabsanba. Marka xogtu badanaa hadda waa inta way yara yar tahay.
Anaga naga yara xun, ma ogtahay?
Haa.
Horta niyow dee anagu Ceergaaba ma degno, degaana ma lihin. Iyagu waxay ku wanaagsanayeen dee degaankii bay ahaayeen oo wixii dhacaa way soo helayeen oo meel kasta dee waxbaa oo magarasa.
Hibaaq Hibaaq soo qabo malaa, Hibaaq baa warka haystay.
Marka
Waxay waa Land Cruiser bay tiri, wuu gubtay, hablaa ku dhaawacmay.
Marka
Hibaaqdu meeda maba haya, maxaa ugu qoran?
Kuwiin Hibaaq, Kuwiin Hibaaq baa u qoran.
Marka imiga waxaan arkayba niman badan oo qol ka hadlaya oo lahaa war hawshan Muuse Biixi baaba ciidamada soo geliyey kuleeyihin. War niyow nimankan Muuse Biixi baa qalbada jebiyey ma
May anigu waxaan ka yaabay waxay yidhaahdeen mataqaan, wallaahi saasay dheheen, waxay dheheen ninkii Habar Jeclano dushay ka saareenba, waxay yidhaahdeen ina isdibir baaba qayb ka aba nimanka la sheegay.
Haye inaadeer, waa haye. Hibaaq shaqaan ku jiraa bay.
Wiil meeday? Wiil ma
Haye.
Waar imiga dhowr qol aan soo arkay waxayba kuleeyihiin magarasa Cabdikariinow, imiga dhowr qol baan soo maray oo Habar Jeclaya nimankii Garxajis bale waxay yidhaahdeen niyow ninkii Muusa waxaan ka dambeeya oo ciidamadii nimankii Harti buu la shiray oo maxay ahayd isaga taliyayaashii ciidamada wuu bedelay, xalay Hargeysa ugu wada yeedhay.
Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen, Shakuuro?
Marka waxay kuleeyihiin de waxyaabaan aqliga gelayn bay ka shaqeynayaan, isagaa nimankaa ciidamada magaalada kusoo daayay. Waxaan ku idhi war haddii aad magaalada inagu degan tihiin, maalin walba waxaad naleedihiin magaalada annagaa haysana oo meel walba ka fadhina, ciidamadii Somalilandta maaha, annagaaba magaalada ilaalinana. Marka inagu isqabadsiiyaan idhe labadan hadal. Marka niyow anigu waxaan u arkaa sheekadan sheeko horta nimankaasi way ogyihiin oo dee ilaa guddooda ilaa waxoogi way ku wada socdaan, laakiin nimankan la shirqoolayo amba aan waxba cidi war u haynin waa nimankan Habar Jecel leedhaa oo iyaga waa
Niman badan baa la shaqeeyay, Habar Jeclo war ma hayaan dhibaatada haysata nimankan.
ma hayaan niman ma hayaan.
Waa laga Waa laga dulguuray, ma ogtay dhibta haysata? Iyagu meelay u raacaan bayle ay yihiin. Horta sida xaqiiqdana looguma warramo. Anigu waxaan is idhi nimanku waaba reer bariye, sidee bay xogta u ogaan waayaan? Anaa isweydiiyey. Marka waxaan is idhi ma khiyaaligay jecel yihiin, ma beenta isugu sheekeeyaan? Waxaa jira annaguna waanu ognahay nimankaa Harti ee Warsangeliya way ka warhayaan. Waxaa ii jikal nimankaa Warsangelina waa ka warhaya, annaguna waa ka warhaynaa. Dee waxa weeye ciidankeenu xaggaas u tallaabaa, meesha Harti ay leedahay waanu u tallaabnaa, waxbaanu ka soo gadanaa, haddaan doono waa ka soo noqonaa, iyagu waa noo yimaadaan. Dadka dad aan aada isugu ma garanaysa isaga warhayno, ma garatay? Waxaa kaaga daran iyagu marka qoladan Habar Jeclo magaaladana way nala degan yihiin, meelay u socdaana Shakuuro lama garanayo. Marka waxaan is ma xogtaa laga
Ma de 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 Habar Jeclo waxay rabtaa magaalada inay raratay rabtaa. Habar Jeclo xaqunaas afkaan way fahmaane.
Xaggay u raraysaa inaad ya.
Ama qosli kara.
Wallahi billahi tallahi, wallahi war horta qaar galafta wax fahmayo waxay yidhahdeen nimanku waa dhagayuna wanjalayaan, maxay yihiin nimankan ay leeyihiin meelihii baanu deganay oo ka imaanay? Way shakiyeen. Marka waxaan ku idhi galabta intaan u tegey, warniyow nimanku Idinkan si fiican wax idinku sheegayne, dhulkan ay sheeganayaan waan degannahay, maba deganaan ku idhiya idin waale mishin idin gelin, ma garatay? Marka nimanka horta shaki badan baa galay, iyaga laftirka waxbay dareemeen, laakiin hadda inay isdabaryarka halka inoo saaran bay haystaan. Waxay yidhaahdeen iyaga isagaa soo daayay bay yidhaahdeen. Qoladii Garxajiska waxay ku eedeeyeen in isdabar baa nimankan hartiga ah ee meesha jooga ee Dhulbaanta iyo Warsangeliga u badan ee magaalada.
Horta ninka waxay ku eedeynayaan magaranaysa, Cabdikariino?
Ha he he ku soconaya.
Ninkan Waxay ku eedeynayaan waxa weeye ninkani waa nin Habar Jecla, waa run, waa guddoomiyihii gobolka. Waxay ku eedeynayaan oo kale ku haystaan wax kale maaha.
Barasaabkii barasaabkii
Haa, waa barasaabkii gobolka weeye. Marka waxay ku eedeynayaan ay ku haystaan waxa weeye, waxay leeyihiin ninkan Muusaa ayaa soo magacaabay oo maxay ahaydey, Muusuu meesha u joogaa, isagaana waxaan ka dambeeya. Waa waxyaaba ay ku hadlayeen ay kuu sheegay weeye. Marka weli mucaaridnimadii Muuse ku jirto. War Muuse waxa uu ka faa'iidaya malaha maanta meeshan, hadduu xitaa buuq u fursiraa beri horuba ku furi lahaa, doorashadii buu ku dhex furi lahaa. Marka iyo haddii wax walba siday Muuse ugu riixayaanba iyaga, maxay ahaydey, anu waxaan is leeyahay ilaa Burcaa lagala wareegi doonaa nimankan, ma garatay?
Nimankan sheeko dheer bay ku jiraan, anaaba qoslaba mararka qaarkood waxay akhriyaan.
Eeg. Eeg, fiiri ninka la yidhaahdo, ninka maxaa u qoran, Shakuur, eeg.
Ha.
Eedaynta Muuse adigu ha u arkin personal. Qofku waxa la yidhahdaa scapegoat baa la yidhahdaa. Markuu macluumaadka meel information iyo xog run ahayn, at the same time uu rabada inuu wax ka yidhaahdo hadalkii oo isagu eedda iska riixo, dee ninka ishayeen buu ku riixayaa, ku muusaya, ma garatay? Marka Muuse always wuu noqonayaa xitaa isagoo tegey buu victim sii noqon doonaa. Oo wax badan baa ma maqashay sheekada la yidhaha hafar Allah ha hafree?
Ha. Marka ninkani waaba tegey, maxay ka rabaan ninkan? Maxay ka rabaan isaga?
May War xitaa markuu dhintaa laga daba tegi doonaa.
Maya xaajow, su-aal baan ku weydiinayaa. Inta badan waxay nagu idhahdaan nimankan qolooyinkan meesha degaa, waxay nagu idhaahdaan meeshan annagaa dee magaalada gidigeegaba annaga ciidamadayadii madaniga ahaabaa dhinac walba kaga wareegsan.
Waa iska siyaasad.
Marka Muuse dee wuxuu xukumaa dowladda, kuma eedeeyaanba, laakiin ciidamadooda Muuse xukuma oo lacag siiyo ay ka amar qaataan? In taasi la isweydiiyo soo maha?
Eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Adu ma reer Hargeysaa Shakuur mise reer Berberaad?
Mee reer Hargeysa arow.
Okay, reer Hargeysa haddaad tahay, soo awal ma tihid?
Aa.
Aduu Isxaaq magaalada inaanay soo gelin ma ka celin kartaa?
Mee, kama celin karo, way degan yihiin Hargeysa.
Hargeysana way degan yihiin, degaankana way degan yihiin dee.
Aad iyo aad.
Dee waa intaa ninkii magaaladana deganaa degaankana deganaa yaa u diidi karaa?
Maya, taa waan ogahay, laakiin iyagu waa in iyagu arrinta ay beenaha ay faafinayaan waa inay joojiyaan oo ay dadka u sheegayaan ay labadii hadalbaa isqaban la, ma ogtahay, oo annaga isku ay qaban la, marna ay leeyihiin magaalada annagaa badda ka dambaabno oo dhinac walba ka taagan, iyo marna maxay ahayd waxbaa soo galay.
Ninka Axmed
Taasaa annagana jahwareerisay, ma garatay?
muxuu ahaa Axmed ayo maxaa u qoran? Axmed Jaamac. Axmed Jaamac wuxuu yidhi bahasha bilaaba. Axmedow, dee waxba isma dhaano. Haddii midkaan ka kala dhaamo wuu bilaabi lahaa, soo maaha? Ah. Alla Soomaalidu dhibadaa. Ah, bilaaba buu yidhi, bilaaba. Eeg, waxani waa qabaa'ilo, waa reero, waa isku awood, deegaankay wada degan yihiin, way is xog og yihiin, way iska warhayaan, mid walba ka kala qaraaba iyo ehel buu leeyahay. Marka
Ha.
dhibaataduna way saameyn doontaa dhammaantood. Absolutelyna mid la qabsanayo oo la haysan karayaa ma jiro, waayo wixii waa qabiil after all Waa reero uun.
Magaalada unbaa burburaysa.
Marka laba kaysna waxay u baahan yihiin inay fahmaan labada dhinac. Qola way cadhaysan tahay, waxay leeyihiin 30 dhowr iyo 20 sanaanu Somaliland aqbalay oo ogolayn oo systemkaas yeelnay ama ogolaanay inuuna xukumo.
Dee not anymore. Systemkii waana lagu dilay, waana lagu dhacay, waana lagu abuse gareeyey, waana laga sheegtay, waana laga xigsaday. Marka enough is enough. Qolada kalena way waxbay ku cuntay, xildhibaanay ku heshay extra ah, xilal bay ku heshay, cashuur bay ku heshay. Dhowr iyo labaatankaa sano waxay akhrinayeen meesha annagaa libaaxaya ah, shimbiraan nala jooga, waa shacab, sida ambalaaska bay kala cararayaan haddaanu soo dhaqaaqno, annaga nagu daaya. Waxaasay akhrinayeen, wixii baa marka hortaagan marka.
Waa xaqiiq, waxaasay akhrinayeen.
Niyo horta waa wanaagsanow. Niyo horta nabadda wax ka wanaagsan adduunka ma jiro. Adduunkana maanta waa laga baxay xilligii la isleynaya, casri jaahiliga lagu jiray. Dagaalla maanta wiilunbaa ku dhintay. Horta Soomaalidu waxaa la yidhi xabaalaha dusheeday ku heshiisaa. Marka ay 100 wiil dhintaan amba meeshaasi ay dad ku dhintaan ba ayay heshiinayaan. Kulleyba waa la heshiinayaa, bal maalin la heshiiyaba. Marka niyow dadku intay dadkani nool yihiin ee xabaalaha lagu dul heshiin lahaa, waa in maanta nolosha badanoo nool la heshiiya.
Ha loo taliyo.
Marka haa, inaa markaa colaadda kolleyba dhiig islaam horta annagu kuma faraxsanin.
May ma
Markay isku baaba'aan unbaa haddana la heshiinon. Waa true, waa true.
Haa, marka aqligaasi Soomaalidu aqligaasaan lagu karay moogta.
May sidaa sharcigu Halka dhigo jirta waxaa weeye yidhaahdeen intaas waa la samayn lahaa. Annaga waa eeg, annagu xagga yaga ciladi kama jirto. Xaaji iyo annagu isku si baan u hadalnaa. Annaga xaggeenna waxaanu leenahay war qolada horta waalanay waa ay waa nimanka.
Oo wadaadii garad naani baa baarkin ku jirtay.
Si naani ah, war waa qof qiimo badane naani.
Naani baarkin bay ku jirtaa.
Naani
Wargida garaad adaa hadlayo, markaas inaan kaa daba hadlo waa garaadadii oo meesha jooga waa xaaraan weeya.
May soo dhawow, adigu garaadad baa tahay, magacu baa kaa hadhalay, soo dhawow.
Waa dhow hee wade, markaas waxbaan gacanta ku hayaa.
Ha war.
Ninka la idhaa Shimburo, ma Sacad Musaa tiraar?
Ah.
Wallahi Sacad Muusee tahay.
Walaal jiraa bukoraalahay, ma garat.
GB Jibriil Abubakar markaa ma adigaa Jibriil Abubakar iska laadlaadiye, ma Baaba Cumar baa tahay mise Baaba Aadan mise?
Ma ree xareed baan ahay.
Ree xareed, laandheeraa tahay, laandheeraa tahay. Waan gartay, haya.
Ah, marka inaa
War warkaasaan ku xasuustee, waxaan kuu sheegay qabyaaladuna iskuma fiicnin.
Horta reer baryow inigu rabshad.